بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucanna waxaa ku saabsan yahay fadliga uu sabirku leeyahay. Sabirku waa shayga keliya ee qofku uu ku shaqaysan karo adduunka hadday tahay, daacaadka hadday tahay, yacnaa waxa kastuu u baahan yahay oo khayra waxau ku qabsan karaa sabir. Wax kastoo dhibaato ana waxau kaga badbaadi karaa sabir. Sabirku sidaa darteed waa daruuri qofku inuu sabirka uu laasimaa, waayo axwaasha qofku waxa weeyaan sabir ayaa ay ku salaysmaysaa. Cibaadaadka sabir ayaa lagu gutaa, macaasida sabir baa looga joogsadaa, dhibaatooyinka dhacaya iyo aqdaarta dhacaysana sabir ayaa iyadana lagu taxamulaa oo lagu qaataa. Sabirka Ilaahay waxau ku sheegay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah ilaa 90 meelood ayaa ayuu ku soo arooray sabirku. Sabirku waa nisful iimaan, iimaanka badhkii. Waxaa la yidhi iimaanku waa laba, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Laba kolkaa iimaanku uu noqdo, badh waa sabir, badhna waa shukri. Yacni qofku labada baal ama labada baad ee uu ku mushaaxayo ee uu ku shaqaynayo ee bayna alkhawfi waalrajaa ku wadaa waxa weeyaan wixii nacam ee soo qaabilana wuxuu la qaabilayaa shukri, wixii dhibaatooyin ee soo qaabilana sabir. Saasaa loo leeyahay nisfu sabrun wa nisfun shukrun. Sabirku waxa weeye qofka oo naftiisa ka adkaado xajiya. Wuxuu noqonayaa daacaadka oo lagu sabro, macaasida oo laga sabro, qadarka oo lagu sabro isaga laftiisa, qadarka Ilaahay ee socda subxaanahu wa tacaala. Daacaadka marka lagu sabrayo, daacadu mashaqo ayaa ay leedahay. Mashaqaadka ay leedahay sabir ayaa lagaga saari karaa. Naftu waxa ay jeceshahay inay iska fadhido oo iyadii baa loo baaqayaa oo masaajidada looga yeedhayaa, naftiisa ayuu cibaado u kicinayaa. Waxaasi oo dhan qofku sabir ayaa uu kaga gudbayaa. Salaatuleylkii ayaa u toosayaa, sabir ayuu ku kicinayaa naftiisa. Haddaanu sabirkaasi jirin, waxa weeye nafta kama xoog bateen qofku. Daacaadkuna sabirka kama maarmayaan. Midina waxa weeyaan sabirka macaasida au qofku ka sabrayo ee naftiisa uu ka xakamaynayo inuu shayddaanku duufsado, in au geeyo meelaha mahaawida ah iyo meelaha dhibaatooyinka ah, iyo inuu jarba ka xuuro, uu islaamnimada au ka saaro, macaasida au u saaro. Waxalla waxaasi oo dhan sabir ayaa lagaga lugbaxayaa. Qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku waxa uu ku qaadayaa sabir, sabir ayaa uu ku qaadayaa, uu ku taxamulayaa. Waayo waxa uu garanayaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala in au qadarkiisii waxana uu yahay. Kol hadduu Ilaahay u hoggaansan yahayna wax walba waa ay u fududaanayaan, ajri ayaa u helayaa, thawaab buu helayaa. Taasi waa ta u fudaydinaysa wax kasta oo qofka qaabilaba. Saa darteed ayaa sabir daacaadka lagu sabro kolka la gudanayo, iyo sabir macaasida laga sabro, iyo sabir qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sabro. Daacaadka oo kale qofku marka uu guto, daaca uu sameeyo, waxaa loo baahan yahay daacaadku xalay oo kale sameeyey ama maalinimadii uu sameeyey, gaar ahaan isagu Ilaahay ugu cibaadaystay, inaanu sheegsheegin. Waxyaabaha dhibaataynaya ayaa laga ilaalinayaa daacaadka. Kolkaa arriya wa sumca ayaa laga ilaalinayaa. Hadduu sadaqad la baxay, Ilaahay dartii ula baxay, taasina waxau ka ilaalinayaa bilmanni waaladaa, inuu qofkii u manno sheegto iyo in uu dhibaato u geysto iyo inuu sheegsheegaba. Sabirka macsiyada laga sabrayaana naftu waxay amraysaa qofka xumaan. Dee naftiisii kolkuu ka adkaado, shahawaadkeygii ma qaadayso, madarradiisiina kuma soconayso, shayddaankiina waa uu ka adkaanaya iyo naftii labadaba. Waxa uu kaga adkaanayaana waa sabir. Waxaanu arkayaa uu kaga joogsanayaa cawaaqibta ka dambaysa, cadaabka ka dambeeya, cadhada Ilaahay ee ka dambaysa, sida loo abaalin doono ee cadaab looga jari doono hadduu macaasi sameeyo. Taasi waxa weeye waa ta keenaysa inuu ka istaago waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska taaga uu yidhi inuu iska taago. Waxa kale oo sabirka lagama maarmaana qofku axwaasha u marayo ee adduunka ah, hadday dhibaatooyin maraan, hadday duruufa maraan, waxaasi oo dhanna waxau kaga gudbayaa sabir. Waxaanu ugaga gudbayaa inuu farajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maftuux yahay, oo kolkay dhibi dhacdaba, qofka dhibaato yare ay haysataba, intuu qofku dhibaato ku jiro iyo intuu wanaag ku jiro waxa badan inta wanaag.
Qofka waxaa u tirsan inaha yaryar ee soo maraya ee uu isagu dareemi karo, inaha unbuu xasuusan yahay. Inta kale oo dhan nacam Ilaahay ayaa ku jiraa, shukrina waa looga baahan yahay. Kolkuu wax dareemo culays ah, waa inuu ogaadaa farajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu farajka Ilaahayna uu joogo, farajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhi doono. Fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Cusri kastaba yusri baa ka dambeeya. Culays hadduu yimaado, waa in sabir qofka ula qaabilaa. Yusri Ilaahay baa soo gaadhaya subxaanahu wa tacaala. Cusriga inta qofka cusriga ah iyo inta yusriga ah, yusriga ayaa fara badan, ayaa fara badan. Oo waa kaa waxaa la yidhi inna maca alcusri yusra. Cusrigana al baa la geliyey, yusriguna waa bilaa aloo nakre ayaa laga dhigay. Kolkaa inuu yusrigu ka fara badan yahay ayaa la dareemayaa. Nacamka Ilaahay ee faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u nimceeyey ayaa ka badan dhibaatooyinka yaryar ee maraya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Qofku markuu dhibaato u dareemo, waa inuu naftiisa dib ugu noqdaa, naftiisa waa inuu dib u xisaabiyaa, naftiisa waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jiheeyaa, waa inuu toobo keenaa. Waxa idin asiibe ee dhibaato ah waa waxay naftiinnu ay kasbatay. Weliba haddana wayacfu can kasiir, Rabbi subxaanahu wa tacala waa cafuwun kariim, in badan ayuu idinka cafinayaa baa layidhi subxaanahu wa tacaala. Kolkuu qofku taa uu xasuusto, towbo ayaa uu deg deg ugu soo noqonayaa. Ilaahay ayuu ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Cadaabka Ilaahay iyo dhibaatooyinka Ilaahay uu ka hayo ayaa uu dareemayaa. Dabadeedna farajkii Ilaahay ayaa soo gaadhaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxau leeyahy: wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Haddaad sabirtaan ood Ilaahay ka baqdaan, arrimaha loo qasta weeye, arrimaha muhiimka ah weeye. Alla ka cabsi iyo sabir qofku hadduu isla helo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayrkii waafajiyey. Waayo ummadda ambiyadii soo martay, saalixiintii soo maray, dadkii wanaagsanaa, waxaas oo dhan waxa lagu gaadhay waa sabir weeye. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lammaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay ambiyadiisii buu leeyahay, a'immo ayaan ka dhignay, yacnaa ummadda hanuuniya oo awaamirta Ilaahay ugu yeedhiya diintiisa, kolkay sabir ay sameeyeen. Kolkaas sabirku waa shay lagama maarmaan ah. Qofku naf ahaantiisaan uga maarmayn, mujtamac ahaan baan looga maarmayn, daacaadkan looga tallaabo kastuu qaadaba sabir ayaa lagama maarmaana. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu daacaadkiisa ina waafajiyo oo inoo fudaydiyo subxaanahu wa tacaala, masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana uu akhriya adduunyaba inaga nabadgeliyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.